Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland, Gaashaanle Sare Ismaaciil Cali Faarax, oo hadal ka jeediyey xuska sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo maanta Burco lagu qabtay, ayaa ka hadlay dhacdooyinka dilalka ah oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay ciidamada qaranka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in askari kasta oo dil geysta islamarkaaba maxkamaddu ay ku filin doonto dil toogasho ah, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Yahan dambe waxaa jiray dhacdooyin badan oo ciidanka ka dhex dhacay. Waxaa ogaataan, annagu waxaanu aqabsanay sharcigaanu qaabilsannahay. Sharcigu qofka askariga ah, waxaa dhacday magaalada waqti waqtiyada ka mid ah ayaa nin korneyl wuxuu dilay nin korneyl ah. Shantii galabnimaa la isla aasay. Geedaa markaa maxkamadda haystay, shantii galabnimo ayaa la isla aasay. Iminka waxaanu boroskaraynay in qofku sarkaalka sarkaalka dilaa ama askariga askariga dilaa inaan la aasin ilaa lala aaso aanu boroskaraynay. Taasuna waxay imanaysaa marka xukuumaddu waraaqahu ay gaadhaan madaxweynaha, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamadoo dhan. Markay gaadho waxaa iman doontaa in aan ay saacada ay qaadan doonto xukunkoodu. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Kal baqday leedahee kal xishoota male." Haddii duulku bato bato batona, waxaa iman doonaa fashil baa imanaya. Si aan taas u dhicin, waxaanu go'aaminay iminka waraaqaha ka qoray in qofka marka uu dhacdo, kolle qofku saacad buu leeyahay, waa dhimanaya, laakiin ama askarigii askari dila inaanu saacaddiisa dhaafin oo aan la aasin ilaa kii kale lala aaso ayaanu process garaynay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo janankaana laga sugayaa go'aanka oo dee process baa loo baahan yahay. Haddii aan la soo sharci garayninna, waxay noqonaysaa inay muddo qaadato. Si ay muddadaa aanay u qaadanin ayaa arrintaas lagu talo jiraa. Waxaan idinkula talinayaa idinkiinadii hor fadhiyay iyo wixii kale ay dhegaysanayaba, dhammaan ciidamada inay ka taxadaraan oo ay tababarkooda iyo dishibiliinkooda lagu daro habkii looga wacyigelin lahaa. Ciidamadu markay 6 bilood joogaan ama 5 bilood joogaan, in tababar la geliyo ayaa loo baahan yahay. Markaa si ay madaxdu ha sii gaadhsiiso qalbiga. Waa la beeraa, waa la beeraa qofka, waa la program gareeyaa. Ninka sarkaalka ama askariga waa la program gareeyaa. Waxaa weeyaan wixii xun baa laga tuuraa, wixii wanaagsan baa la faraa. Marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, waxaa iman doontaa inuu qofkii fahmo. Guriguu kaga sheekaynayaa, xafiiskuu kaga sheekaynayaa, xeraduu kaga sheekaynayaa. Laakiin marka laysu aamuso, dhibaato badan baa dhacda. Ilaahay dhibaatada xun haynaga hayee. Marka hadalka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Soomaaliyana xabad baynu kaga jawaabaynaa, innaga dhexdeennana sharcigaynu ku dhaqmaynaa. Qofkii sharciga ka leexdaana tallaabaa laga qaadi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.